Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilkacse, ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan 2 cisho socon doona oo ku saabsan siday warbaahintu ay qayb uga noqon lahayd baahinta siyaasadaha ama sharciyada kala duwan ee xukuumadda Somaliland ay soo saarto, islamarkaana ay bulshada u gaadhsiin lahaayeen. Waxaana kasoo qaybgelay suxufiyiin ka kala socday qaybaha kala duwan ee warbaahinta, sida warbaahinta dowladda iyo warbaahinta madaxa bannaan oo ka howlgala tiifiyada, jaraa'idada iyo websaydada. Waxaana ummadada u socdo diiradda lagu saari doonaa siday warbaahintu ay fariimo ku saabsan arrimaha bulshada u gaadhsiin lahaayeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyna waxaa ka hadlay kulankaasi, islamarkaasina sharaxay ujeedooyinka uu ku saabsan yahay kulankaasi, Luul Aadan Geedi oo ah agaasimaha waaxda lamaanaha iyo qoyska ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, iyo Cabdishakuur Maxamed oo ah agaasimaha waaxda lamaanaha ee wasaaraddaasi.
Sidii bahda saxaafaddu ugu doodi lahaayeen amba ugu qareemi lahaayeen siyaasadaha dowladdu soo saarto, sidii ay hirgelin loogu samayn lahaa. Siyaasad iyo sharci la soo saara haddaanay saxaafaddu wax ka qayb qaadanin oonay doorkeeda ka qaadanin, waxay noqonaysaa inaanay hirgelin. Markaa siyaasadahaas way fara badan yihiin. Labadaa cishina wada joognana waxaynu ka hadli doonaa si fiican loo mug loo baaxad leh inaynu isla fahanno bal siyaasadahan iyo shuruucdani maxay yihiin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ku hadlayey magaca warbaahinta ka qaybgelaysa kulankaasi.
Aad baan ugu faraxsannahay, waana arrimo loo baahnaa shuruucdan iyo bolisigan ay wasaaraddu halkan ay ku soo bandhigtay ay noqoto arrintanu mid midho dhasha, saxaafadduna ay xoggaal u noqoto oo follow up ku samayso. Annagana waajibkayga waanu gudanaynaa, insha Allah.
Gabagabadiina waxaa kulankaasi furay islamarkaasina ka hadlay ujeedooyinka la isugu yeeray warbaahinta iyo sida loogu baahan yahay inay warbaahintu ay u gaadhsiiso bulshada qaybaheeda kala duwan siyaasadda ay xukuumadda Somaliland ay soo saarto ee ku saabsan bulshada.
Saxaafaddu sideeba uga qayb qaadan kartaa barnaamijyada arrimaha bulshada ah ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoysku aanu ka shaqayno, taasoo aad u tihiin tiir lagama maarmaana sida fariinta bulshada loo gaadhsiinayo iyo qaabka aynu bulshadeenna fariintaynu doonayna u gaadhaysa saxda ahi, taasoo laga maarmaan noqotay in saxaafadda aanu fahansiino shaqooyinkaanu qabanno iyo khibradda aanu leenahay arrimaha bulshada. Arrimihii bulshada shuruucdii baa soo gelaya, shuruucda saamaynaya lamaanaha, shuruucda saamaynaya caruurta, shuruucda saamaynaya shaqeeyaha loo shaqeeyaha, shuruucda saamaynaya qoyska. Waxaasoo dhan baa u baahanaysa inaynu mataqaanaa aan ka wada shaqayno. Markaa idinka waxaa gaar idinka saaran saxaafadda, tii bilisnimo, tii kale ee macluumaadnimo, in qalinkiina aad ugu faa'iidaysaan xagga wanaagsan ee positive-ka ee aakhri adduunka waajarka laga helayo.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.